Soo dhowaada. Wararka dhinaca Soomaaliya iyo Etoobiya ku saabsan ee khilaafka arrimaha badda la xiriira ayaa waxay noqonayaan arrimo waaweyn oo soo kordhaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay si weyn u laba jabaartay dadaalada dhinaca diblomaasiyadda oo ay doonaysa Etoobiya in cadaadis lagu saaro. War ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: marnaba ma jiro in la isugu imaado qolka wadahadalka oo Soomaaliya iyo Etoobiya ay wada fadhiistaan ilaama Etoobiya ay dib uga laabanayso heshiiskii ay la gashay Somaliland 1dii bishan Janawari, kaasoo la xidhiidhay in 20 kilomitir oo dhulbadeed saaran badda cas Etoobiya laga kireeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku tilmaantay heshiiskaasi inuu yahay mid aan la aqbali karin, Itoobiyana ay wado daandaansi ay doonayso inay ku xadgudubto madax bannaanida iyo weliba xorriyadda dalka Soomaaliya iyo midnimada guud ahaan dalka. Sidaas ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda oo lagu shaaciyey baraha bulshada, kaasi oo Etoobiya lagu tilmaamay in haba yaraatee aanu u furnayn goob lagu wada hadlo. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta dunida qaarkood ayaa tabinayay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu soo dalbaday inuu la fadhiisto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin madaxweynuhu uu ka cudur daartay inuu la fadhiisto Abiy Axmed tan iyo inta uu aaminsan yahay wadahadalkii iyo weliba is-afgaradkii uu la galay Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inaanu jirin qaab ay ku wada fadhiisan karaan Abiy Axmed. Tani waxaa lagu soo warramayaa in Etoobiya ay ku noqotay fajac weyn, iyadoo horey dowladda Addis Ababa ay ula yaabanayd dadaalada dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay samaysay. Etoobiya ayaa looga adkaaday arrimaha diblomaasiyadda, iyadoo dalal fara badan iyo ururo caalami ah ay Soomaaliya barbar istaageen. Ururada war-saxaafadeedkii ugu adkaa soo saaray waxaa ka mid a Jaamacadda Carabta oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Laakiin arrinta la yaabka noqota waxay tahay markii Etoobiya war ay soo saartay ee Jaamacadda Carabta ku eedeysay in arrimaha daaqiliga ah ee Etoobiya ay soo faragelinayaan. Arrintani dad fara badan ayaa isweydiiyey, waxaana su-aasha timid ay ahayd: maxay tahay arrimaha daaqiliga ah ee Etoobiya ku saabsan oo ay Jaamacadda Carabta ka hadashay? Jaamacadda Carabta warkeeda oo 11 qodob ka koobnaa waa uu caddaa, waxaana ay sheegtay in arrinta u dhexaysa khilaafka Etoobiya iyo Soomaaliya Jaamacadda Carabtu ay meel adag ka taagan tahay oo ay Soomaaliya ku biritaaraysa in qaanuunka caalamiga ay isku difaacdo. Dad fara badan ayaa isweydiinaya sababaha keeni kara Etoobiya war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalkaasi inay ku sheegto in aan lagu xadgudbin madax bannaanida Etoobiya oo aan laga hadlin arrimaha daaqiliga ee Etoobiya gudaheeda ka jira. Tani dad fara badan ilaa iyo hadda wax tafaasiila umaysan helin. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka cudur daartay in sawir wadareed ay galayeen madaxdii ku shirsanayd magaalada Kampala ee dalka Uganda uu ka soo muuqdo, kadib markii shirka uu yimid Abiy Axmed uu sawirka madaxda shirka ka qaybgalaysa ay qayb ka wada noqdeen. Taasi beddelkeeda waxaa sawir wadareedkii Soomaaliya ku matelay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac. Etoobiya iyo Soomaaliya khilaafkooda aad ayuu usii xoogeysanayaa. Soomaaliyana waxa ay saacadba saacadda ka dambaysa ay sameynaysaa dadaallo xoogan oo dhinaca diblomaasiyadda ah, iyadoo dalal fara badanna Soomaaliya ay sheegeen in ay taageerayaan madax bannaanideeda iyo midnimadeeda daleed. Dalalka arrintaasi sida weyn uga hadlay oo sheegay in Soomaaliya aysan aqbali karin in la farageliyo weliba amniga Geeska Afrika u arka arrintan inay qalalaase iyo khatar ku abuuri karto, waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo horey saaxiib dhow ula ahayd dalka Etoobiya. Dad fara badan ayaa isweydiinaya halka khilaafkan uu ku soo dhammaan doona, inkastoo Etoobiya ee cadaadis xooggan dareemaysa, Soomaaliyana ay diiday in haba yaraatee wax wadahadal ay Addis Ababa la furto. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: xaggee khilaafkan dhammaadkiisa u socdaa? Labadan dal ma gacan ayay ku wada hadli doonaan oo ma dagaal ayay arrintu noqon doontaa, mase Etoobiya cadaadiskan dhinaca diblomaasiyadda ee saaran ayay aqbali doontaa? Tani dad fara badan ayaa isweydiinaya su-aashan oo hadda labada dhinac hortaalla si ay uga jawaabaan. Laakiin wax kasta waxay noqon doonaan tallaabada Etoobiya ay qaado iyo falcelinta ka timaada Soomaaliya, oo hadda marka laga yimaado dhinaca diblomaasiyadda wax badan Etoobiya ay ku dareemaysa inay culays saaran yihiin. Meelaha dowladda Soomaaliya laga fiirinayo inay tallaabo ka qaato waxay dadka qaar oo amniga gobolka ka faallooda ay leeyihiin waa ciidamada Etoobiya ee jooga Soomaaliya iyo diyaaradda Ethiopian Airlines oo hadda Ganacsigeeda si caadiya uga wadata dalka. Haddiise arrimaha diblomaasiyadda ay sii cuslaadaan, waxaa la leeyahay waa meelaha ugu horreysa ee dowladda Soomaaliya ay tillaabooyinka ka qaadi karayso. Soo dhowaada.